Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey Soomaaliyeed, waanii salaamay. Maanta waxaa ila fadhiya safiirka ayaa maanta ila joogo iyo walaalahay dhammaan, dumarkii, wiilashii, dhammaantooda way iisoo gurmadeen, maasha Allah. Nin Turkiya ayaa idilay. Markuu idilay, gabdhi ilmahaygoo ceersaday, banaankoo ila tagay, ceejiyo igu qabtay. Marka saas waay arinta. Marka gurigana wuu igu dilay, dhabarka haraanti oo igaga dhuftay. Saas ayaa dagaalka ka bilowday. Dagaalka markuu ka bilowdan, ilmihii oo iga ceertay, ayeeyadoo ila joogto guriga ayuu kusoo xiray, iyo gabar oo ii dhashay oo qalan oo guriga kusoo xiray. Anigana banaanka ayuu ii baxsaday. Videogana waa aragteena umaley doonaa, wuu nii soo gaaray. Marka walaalehe, waxaan ka rabaa ina wax leega qabto dhammaantiina oo leysoo istaago maxkamad, heer maxkamad ana diyaar ayaan u ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxiin Axmed Xuseen, waxaan ku noolahay gaar ahaan dalka Turkiga. Markaa nin Turkiya ayaa maamada sad arkaysaan waa dilay, jug buu gaarsiiyey. Waxaana kula kacay qof biniaadan ayuu kula kacay, weliba maamo hooye ah oo caruur haysata. Sidoo kale annagana wiil aan walaalnahay oo wadanka jooga ayuu si arxandaro ah dee dhib u gaarsiiyey hooyadan. Waad arkaysa si arxandaro ah oo dee qof bilaad adkeysan kareen, damiirkuna aanu ku siinayn ayuu ula dhacay, weliba jaranjarna ka tuuray. Waxaan la jooga jaaliyadeydii iyo weliba safaaradeydii iyo weliba safiirkaygii. Waan ugu hambalyeynaa sida wanaagsan ee wax noola qabteen. Waxaan leenahay baaraka allaahu, inuu Ilaahay kaajadaa siiyo maamadana, Ilaahay si fiican oo caafimaad qabtana Ilahay waxaan noogu dhibay ninkaan. Waxaan rajeynaa insha Allah in safiirka iyo weliba dalkan Turkiga ah ee walaalahayga ah inay iyaguna sida waajibka ah sharciga dastuurka loo mariyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa oo ah bisha Maarso ay 28 tahay 2021-ka, waxaanu soo booqanay Maama Fawziya Axmed Sheekh oo sida laga yaabo dad badan inay ku arkeen social mediaha nin Turki ah oo deriskeeda ah uu soo weeraray iyadii caruurteeda galabta 5-tii galabnimo. Wuxuu kaloo geystay falal kale oo ninkaasi xaafadda u geystay dad deriska ah, saad maqlayseen Cabdiraxiim oo isaguna nala fadhiyo iminka, walaalkii ayuu isagana ku xadgudbay. Waxaa kaloo nala joogtay inan kale oo Soomaali ah oo la yidhaahdo Nimco Jaamac oo iyadana uu handaday oo caydhsaday, guriga ka caydhsaday. Ninkaas Turkiga ah oo aad ku aragteen clipka galabta lasoo geliyey 5-tii galabnimo, inanka Cabdilcasiis Cabdiraxiim walaalkiina 4-tii iyo barhkii ayuu ku xadgudbay oo dilay. Ninkaasi deris buu leeyahay labada reerba oo gurigan aanu joogno degan yahay, qeyb ka degan yahay. Intaa keliya kuma ekeen, ninku 2019-kiina sidaasoo kale ugu xadgudbay xaafadda Fawziya iyo caruurteeda. Galabta markaanu aragnay dhibaatada loo geystay Fawziya ayaanu u nimi markiiba, waanu wareysanay. Waxaa ka muuqata in xadgudub lagu sameeyey gabadha Soomaalida iyo caruurteedaba. Xadgudub keliya maaha, in xitaa weli uu jiro khatar ay weli ku jirto, oo maadaama qof deris la ah uu yahay, 2019-kiina ilaa saddex jeer kusoo xadgudbay, laakiin berigaa way dacweysay waana la xidhay, laakiin maxkamad may geyn, markaasaa lasii daayey. Waxay noo sheegtay hooyadii inay ka maslaxday beriga oo ka codsatay inay dacwada ka celiso. Waa kan sanadkan maantana kusoo noqday. Safaaradda Soomaaliyeed kayskan ama xaaladan iyada ayaa qaadasa caawa laga bilaabo. Annaga ayaa maxkamad la tiigsananaa, wadooyinka ku habboon ee dacwada loo marayana waa u maranaa. Raalli kama nihin qof Soomaali ah oo dalkan joogo, sharci ku jooga, in sinaba loogu xadgudbo, mana lagu xadgudbi karo. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed yayna ku xadgudbin dadka walaaladood ah ee Turkida ah ee martigeliyey. Wayna soo gaadheen dacwooyin sidoo kale Soomaali laga cabanayo.
Iyagana waxaan ka codsanaynaa Soomaaliduna inay yareeyaan ama joojiyaan xadgudubka, weliba dhalinyarada ragga u badan ha yareeyeen xadgudubka ay walaalahoodka martigeliya iyagana u geysanayaan. Raalli kama nihin Soomaaligu inuu wax dulmiyo ama wax ku xadgudbo, in lagu xadgudbana raalli kama nihin oo ficil baan ka qaadanaa. Marka maamada iyo Cabdiraxiim walaalkii oo hadda naga maqan oo arday ah, iyo Nimco xadgudubka loo geystay, iyo maamada hablaheeda oo aad arkayseen mid ka mida inay la sawirnayd, intaba waxaan u mari doonaa wadooyinka diblomaasiga ah ee aanu xaqa u leenahay. Maxkamad baanuna ninkaa la tiigsanana haddii lahaydmo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa siday hadeerba u garab istaageen maamada shaarica lagu dhibayey inay sidaasoo kale isu garab taagaan qof kasta oo walaalkood ah oo agtooda lagu dhibaateynayo. Soomaalidu gobollo badan bay ka degan tahay dalka Turkiga. Qofka qofka u dhowbaa marka ugu horeysa dee laga rabaa inuu u hiiliyo oo dhibka ka celiyo. Hiilkuna waxaa weeye haddii walaalkaa wax dhibaato geysanayana gacanta qabo, haddii loo geysanayana u hiili oo dulmiga ka hor istaag. Caawa Fawziya waa tii hadda hadlaysay, gurigeedaanu kasoo hadlanaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo xaaladaas oo kale ama mid lamida qabsatana sidaasoo kale aan gurigiisa ugu teganaa ama magaaladu degayahay ugu tegi doonaa haddii la haydmo.